Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo dibadejinta ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye, taasi oo daah furaysay baaxadda taageerayaal tiro badan oo ku soo qulqulaya xisbigaasi, islamarkaana ujeedadeedu ahayd in lagu dardargeliyo howlaha xisbiga ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolada Awdal iyo Salal, Brofesor Aadan Diiriye Dixood, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horrayntii waxa uu tilmaamay miisaanka xisbiga.
Walaalayaal, xafladdan waa mid ay ugu talagaleen inay ku dardargeliyaan howlaha xisbiga ee wakhtigan xaadirka ah, maadaama xisbiga Kulmiye uu soo dhisay xukuumadda maanta dalka ka talisa. Ee xukuumaddu dhammaanteedna waxay ka kooban tahay xubno ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo waxgarad kale, kuwaasi oo intuba hoga tusaaleeyey in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda wakhti xaadirkan talada haysa ay wax badan qabatay, loona baahan yahay in howlaha xisbiga ee goboladan la dardargeliyo. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka wasaaradda dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cismaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii xisbigu wuxuu dhisayaa xafiiskiisii iyo gobolka xoojinayaa ummadduna. Runtii aad iyo aad baan ree Awdal ugu mahadnaqaynaa sida fiican oy dadaalka wanaagsan ay ku jiraan. Runtii anagoo rajaynayna inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan, dowladduna way iska ribgaadi doontaa. Waxyaabo fara badan oo lasoo wado oo horumara oo ballanqaada oo dowladdu ay ka qabto caalamka ayaa jira, oo runtii gobolkana qayb weyn oo ka qaadan doono. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu waddanku horumar ku tallaabsan doono.
Marka xisbiga Kulmiye inuu ahaa xisbi ka siyaasad fiican, ka calool fiican, rumeeye ballanqaadyadiisii oo inagu soo dhow doorashadii golaha deegaanka. Doorashada golaha deegaanka xisbiga Kulmiye waa in loo diyaarin dad quality leh, dad hormuuda ayaanu dooranaynaa. Mar walba waxaanu eegay Boorama xisbi xaakimka ayaan taageernayno.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.